Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay. Nabadgelyada, wadajirka, quruxda iyo qiimaha inoo yeelay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaynu alla weydiisanaynaa nicmooyinkaa kala gedisan ee uu inoogu nicmeeyey Ilaahay inuu inoo siyaadiyo, inoo kordhiyo. Aniga oo soo koobaya hadalka, masaajidda in la dhiso, in la dheereeyo, in la qurxiyo, in la udgiyo waa waxay shareecadeenna iyo diinteennu ina fartay. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna, horrayso iyo dambayso, qof kastaa wixii uu ku darsaday, hadday guddi tahay, hadday dhaqaale bixiyey tahay, hadday ciddii dhismaha ka qayb qaadatay tahayna, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo, ajar iyo abaalmarin weyn Ilaahay uu ka siiyo, guri guryihiisa jannada ka midana Ilaahay ugu beddelo. Anigu waxaan tilmaamayaa, walaalayaal, qodob. Qodobkaasi waxa weeye, alxamdu lilaah, anigu waxaan garanayaa intaynaan qaxin masaajidda magaalada ku yaallay intay ahaayeen. Haddaan xaafaddaa iminka aynu joogno aan tilmaamo, masaajidkaa Kuweytigaynu joogno, masjid yaroo xaggan ka xigay, masjidkaa 100 jirka la yidhaahdo, mid yaroo moofo ahaayoo idaacadda ku dhegganaa, intaa wax kale ma soo labaynaya ama ma soo raacaynin. Xaafad walibana sidaasay ahaydoo haddaan isiraahdo tiri intii masaajid ku taallay waan tirin karayaa. Ilaahay baa mahad leh. Maantana tirada ay masaajiddu ay yihiin iyo sekad walba iyo halkaad u dhaqaaqdaba masjid qurux badan oo qiimo badan ayaa ku yaalla. Ilaahay baa ku mahadleh. Waxaan haddaba dadka u tilmaamaya, walaalayaal, masaajidii waynu dhisannay oo waynu qurxinnay, war laakiin waqaf iyo meel wax lagu bixiyaa masjid keliya ma aha. Waxaynu u baahanaynu ka cadilannay waddooyinkii, walaalayaal, waxaynu ka cadilanahay biriishyadii, waxaynu ka cadilannay garoommadii iyo meelihii la fadhiisanaya dhallinyaradeennu ay ku ciyaari lahayd, waxaynu ka cadilannahay oo aynaan haysanin meelihii cusbitaalladii baynaan haysanin, meelihii waxbarashada qur'aanka iyo lagu baran lahaayoo fara badan baynaga dhiman. Wax aasoo dhammina waa wada waqaf, sidaa masaajidkoo kale ajir laga helayo. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay dhibaato yar oo laga weeciyo ama laan yar oo dadka ganaysay oo waddo laga jaray inuu qof janno ku galay. Dhibta dadka dhibaysa oo waddada laga weeciyaa, imaadatul adaa cani ariiq, inay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka, shucabul iimaanka ayay ka mid tahay. Yacnii inaad waddo dhan aad samayso oo aad dariiq ka dhigto la marayo oo dadka iyo gawaadhiduba ay ku raaxaysanayaan, waqaf jaari oo kuu soconaya weeye. Inaad biriish dhisto, inaad markaa meel la fadhiisto lagu ciyaaro qurux badana dhisaa, waxa weeye waa waqaf jaari oo kuu soconaya. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, sida aynu isugu kaashannay maanta masaajidka ee aynu u dhisnay, waar waddooyinkaan isu kaashanno, waar biriishadaan isu kaashanno, oo maanta maamulkeenna dowladda hoose ee uu maayir ku-xigeenkii nagala joogay aynu garab siino oo aynu qurxisanno waddooyinkeenna, oo iskuulladeenna dawliga ah ee 30-ka sano boodhka ay dhex fadhiyaan carruurteenni waaraan qurxinoon marmariya aynu ka dhigno, wada faraawil aynu ka dhigno. Waynu qabsan karaynaaye aynu qabsanno. Anigu taas ayaan awoodda saaraya. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.